Waxaa laga yaabaa inaad meel cidlaha ku aragto qof dhaawac ah, misna aad awoodi weyso inaad isbitaal kala gaarto ama goobaha caafimaadka u dhow. Misna qofkii waa qof xoog leh oo ma awoodid inta garabkaaga ku qaado inaad isbitaalka geyso. Waxaana muuqaalkan kugula wadaagaya laba qaab oo aad ku badbaadi karto qof walba oo dhaawac ah oo aad meel cidlaha ku aragto. Marka hore soo dhawo, magacaygu Axmed Ak. Haddii taa marka horeysan soo booqato, fadlan page follow dhaw, muuqaalka like saar, oo sidoo kale waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka share gareyso si ay walaalaha wax ugu faa'iidaan. Waxaan ognahay inay adag tahay qof weyn oo kula eg inaad qaaddo ama garabkaaga ku qaaddo inay adag tahay, basna waxaa laga yaabaa qofkaas dhaawaca ah oo aad meel cidlaa ku aragtay inaad inka isku level ahayn oo qofkaasi u muuqdo qof kaa awood sarreeyo ama kaa culeys badan. Lambar 1, farsamada koowaad waxa ay tahay, maadaama uu qofka dhulka jiifo, waxaa samaynaysaa labadiisa lugood ayaad lugtaada dhex gelinaysaa oo lugtiisa midig ayaad lugtaada kasoo kormarinaysaa. Sidaas waxaad ku haysaa awoodda lugihiisa. Kadib waxaa qabanaysaa gacantiisa midig oo waad isla gedinaysaa qofkaas si uu u soo aadamo dhabarkaaga. Markaad isla gedisid qofkaas, si fudud ayaad ula istaagaysaa oo sidaas wuxuu ku saaran yahay dhabarkaaga. Mana u baahnid qofkaas isagoo dhulka jiifa intaad soo qaaddo, yacni aad soo xambaarto, inaad garabkaaga saarto. Farsamadanna waa farsamo kaa caawinayso inaad qofka si fudud, yacni goobta caafimaad ee kugu dhow kala gaarto oo aad naftiisa ku badbaadi karto, Ilaahay ka sukow. Midda labaad, farsamadan iyaduna waxay ka fududahay farsamadii koowaad, oo qofka isagoo dhabardhabar u jiifo ayaad labadiisa lugood soo qabato aad laabaysaa. Kadib adigoo aayar ugu istaagayo faraha foodooda ayaad labadiisa gacmood soo qabanaysaa, yacni qof soo istaajinayo oo kale. Kadib markaad gacmihiisa soo qabataa, qofka xoogaa yar soo istaajiso, ayaad intay is wareejiso adigana dhabarkaaga saaraysaa, oo sidaas waxaa ku wadaa qofkii. Wow, oo waxaad si sahlan kala gaari kartaa isbitaalka. Haddaba farsamooyinkan oo idil waxay kaa caawinayaan inta aad u wici lahayd dad kaleete oo aad dhihi lahayd kaalay qof dhaawaca intii aad lala badbaadiyo oo qofkaasi isbitaal kasii dabdhici lahay, yacni waxaad awoodaa inaad qaaddo oo aad la cararto weliba si sahlan. Midda xigta oo ah in caafimaadku uu yahay muhiim, sababtoo ah markii aad aragto qof dhaawaca oo meel yaallo, waa in si dhaqsi ah qofkaas goobaha caafimaadka lagala gaaro. Farsamooyinkan aan la wadaagana waa farsamooyin aad u horumarsan, kaas oo ay isticmaalaan dadka dabdamiska, dadka mar walba dalka u qaabilsan badbaadinta dadkooda, sida dadka dabdamiska shaqeeyo, sidoo kale dadka saaran ambalaasyada iyo dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka oo dhan. Sidoo kalena waa muhiim in dadka shacabka ah ay bartaan, sababtoo ah waxay la kulmi karaan xaaladahan oo kale. Waxaan rajaynayaa inaad wax weyn ka faa'iideen muuqaalkan. The final question, haddaan su-aal ku weydiiyo adiga daawanaya muuqaalkan, ma taqaanaa hab kale oo aad ku badbaadin karto qof dhaawaca ah oo ku jira xaaladii aad la soo wadaagay? Waxaan rajaynayaa inaad qaybta commentiga nagu soo hagaajin doontaan si aan wax ugu faa'iidin. Haddii taa markii ugu soo booqato, fadlan page follow dhaw, muuqaalka like saar, sidoo kalena ha hilmaamin inaad asxaabtaada usii share garayso muuqaalkan si ay wax ugu faa'iidaan. Meel walba aad joogteen, Soomaali Maxmed waa anigoo Axmed Aak, waa idin jeclaha. Asalaamu calaykum.